Ha noolaato.
Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya ha israacdo.
Ha adkaato, ha guulaysato.
Shacabka Soomaaliyeed ee maanta halkaan iskugu yimi, ciidamada Soomaaliya sidaad la socotaan, xooggoodii, saraakiishoodii, dhallinyaradoodii waxay ku maqan yihiin difaaca, waxay la dagaalameen khawaarijta. Soo saas lama socotaan? Aan hamar dhahno: guulaysta.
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 Guulaysta. Taasu nagama celino, nagamana muxuuha mashquulinayso inaynu difaacano dalkeenna, inaynu difaacano dhulkeenna, inaynu difaacano dalaheenna, inaynu difaacano ummadeenna. Soo sidaas ma aha? Haleysku ayaantaan wuxuu ahaa baddeennu beec ma aha, saasoo ma aha? Yaysan idinka hoos bixin. Marka hadday baddaasu baxdo, Etoobiya iyo baddu imisay isu jiraan? 400. Addis Ababa waxay isu jirtaa 450 iyo wax intaasa la sheegay, ilaa xuduudda laga galo oo weliba deegaanka Soomaalida la dhaafo. Ogaada, haddii baddaas la bixiyo oo ay baddaas ay niyeystaan, maba helayaane ay qaadan lahaayeen. Dhulka u dhexeeya meesha ay isleeyihiin waa ku ammaan helaysaan oo ay ku nool yihiin Itoobiyaanka ilaa iyo meeshan waa laga siinaya. Qof Soomaaliya kuma noolaanayo. Dadka Soomaalida waa laga ciribtiraya, xoolo ku dhaqan mayaan, beera ka falan mayaan. Yaan marka keliya ha arkina 20 kilomitr, 20 kilomitr maahana, waa 200, 300, 400 oo kilomitr. Taas ma fahminaa? Taas fahmno.
Tuutaha gaduudkiyo giirkiyo cagaarka.
Soomaaliya Soomaaliya yaa leh? Soomaaliya yaa leh? Dalkeena ma difaacanaynaa? Baddeena ma difaacaynaa? Dhulkeena ma difaacaynaa? Sharafteena ma difaacaynaa? Hooyooyinkeena ma difaacaynaa? Carruurteena ma difaacaynaa? Guul iyo sharaf Allah idin siiyo. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha midowdo. Guulaysta.
Tuutaha gaduudka iyo giirka iyo cagaarka, gabaldaya sidiisii geestii uu kaa xiga geedaha ku yaaliyo.
Waa mahadsan tahay.
Tuutaha gaduudka iyo giirka iyo cagaarka, gabaldaya sidiisii geeskii uu kaa xiga geedaha ku yaaliyo, aan ciidda laga garan kuwa loo gashaannahay. Diyaaradaha gowlee ka dheereeya guuxe, gantaalaha xambaartiyo, kaaraha garguurtiyo, madaafiyada goobtiyo, sawaariikhda gaarka, gujiskiyo naabaha kuwa loo gadaajee ku gumaada cadowga iyo geesiyaal jiraannahay.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Maama Kabso, abwaanada qaranka. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhawaado siihayaha wasaaradda ururka haweenka qaranka, wasaaradda haweenka Soomaaliyeed, Marwa Amiin Sodhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka gobolka Banaadir, madaxda qaranka, inta meesha isugu timid, ardayda Soomaaliyeed, dhammaan waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa maanta aan isugu soo baxnay banaanbaxan baddeenu iib ma aha. Soomaaliya taaka ay leedahay qof inuu soo haweysto waa wax aan la qaadan karin. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed oo Lowya Cadde ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, haweenka jooga marna ogolaan maayaan. Ragga Soomaaliyeed waxa ay yidhaahdaan haweenka sidooda ayay u qaadanayaan. Ragga iyo haweenkana waa la wada qaadanaa hubka. Haweenkii ama hadda ka horeeya ragga haddaan fiirino maanta, hooyo kasta waxaan u malaynaa inay meesha ay taagan tahay ay u diyaar garoobaysaa inay baddaas difaacdo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya lama hawaysan karo. Horaan loogu dhicin, hadda lagu dhicima karo. Hadda Soomaaliya waqtiga hadda lagu jiro ay baraarugsan tahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii ku qaldamayna, madaxdii ka qaldantayna, qof wadankan Soomaaliya qof dhulkeeda taa ka gedi karo ma jiro. Maamul goboleed ama hogaamiye Oo goboleed ama maamul ma iibin karo. Madaxda qaranka waxaan leenahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax walba oo ay shacabkiina waa idin diyaar, waxaad ku dhawaaqdaan ood ku hogaamisaan dalkan ayay raacayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu la dagaalamayay khawaariijta, dagaalkii khawaariijta lagu jiray. Ra-iisul wasaarihii dalka waxay heegan u yihiin dalkan wax alla wixii badqabkiisa ah, laakiin wax la iibinaayo iyo wax la kireynaayo oo Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda iyo berigeeda midna ma jirto, mana aqbalayaan, waana nagu hogaaminayaan ummadda sharafta iyo cisiga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo balan ah in aan difaacno dalka. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Qofna ka aqbali mayno. Diyaar garooba, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, mudane kusime. Waxaan jeclahay warkayga inaan koobo. Xildhibaan Maareeye, ex wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, hadduu joogo halkaa inuu yimaadaan ka codsanaynaa. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu soo baxay, shacabweynaha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed halkan maanta isugu soo baxay inay muujiyaan dareenkooda wadaniyadda ah ee u taagan muddo dheer oo aynu dhibaatooyin iyo dagaalla ku jirnay in laga xoreeyo khawaariijta, in wixii khilaafaad ee jira la xalliyo, Soomaalidu heshiiso oo midowdo oo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed meel walba ku haysta laga baxo. Dareenka shacabka Soomaaliyeed had iyo jeer muujiyaan.